Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, gaar ahaan xafiiska waaxda cashuuraha beriga, ayaa bilaabay cashuurta wadamarista ee ku waajibtay gaadiidleyda magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaana maamulka iyo shaqaalaha wasaaraddu si habsami u socod leh u wadeen cashuurta gaadiidka kala duwan, iyagoo garabsanaya ciidamada ammaanka ee magaalada Laascanood. Maamulaha waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Sool, Cali Salaad Jaamac, ayaa gaadiidleyda magaalada Laascanood ugu baaqay inay cashuurtaan gaadiidkooda, ciddii cashuuran weydana ganaax lagu soo rogi doono, iyo sidoo kale in gaadiidka bajaaju qaataan liisanka wadamarista.
Maanta waxay ka mid tahay maalmihii shaqada ee aan maganaysaa wadamarista la waxaynayey, la dardargelinayey. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Laascaanood, iyagoo aad iyo aad u mahadsan, inay cashuurtaan gaadiidka wadamarista. Haddii ay cashuuran waayaan oo ay lexlexdaan, waxaa fuulaya ganaax baa fuuli doona. Waxaanu kaloo u sheegaynaa gaadiidka bajaajta inay goosto, mooto bajaajtu inay goostaan liisamadii iyo warqadda kalena wareejistaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu bilaabi doonaa ololaha liisanka bajaajta iyo kala wareejinta bajaajta. Waxaanu jecel lahay inaad sharciga fulisaan oo dhan ku dhaqantaan oo aad hantida yeelataan. Hantida qofka waxaa caddaynaysa inuu yeelahay markuu mulkiyadiisii u haysto oo uu mulkiyadiisa isagu leeyahay. Laakiin hal gaari baad arkaysaa bajaaj, 300 oo bajaaj oo hal qof ku qoran yahay ama laba kambani ku qoran yahay oo kambani magaciis ku qoran yahay. Male dadka waxaanu odhanaynaa gaadhigaa waxaan baafinaynaa male qofkaas gaadhiga aan magaciisa aan bedelan waayaa ee mulkiyadiisa qaadan waayaa, waxaan u baafinaynaa qof kale baan u baafinaynaa. Mar walba waa lagu waa sanad, cashuurtu waa sanad, waa lagu discount baa lagu sameeyey. Sanadkiiba hal mar laga qaadaya, discount baa lagu sameeyey, 20% baa lagu reebayaa. Sanadkoo dhan iska cashuuro, 6dii bilood cashuuro, waxa weeye dhib kuma jirto. Waxaanu doonaynaa inaad magaranaysaa idinkuna aydana dhibaatayn oo aad cashuurataan gaadiidkiina.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.